Militariga Maraykanka ayaa weeraro khasaare xoogan geystay ka fuliyey in ka badan 85 bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalalka Suuriya iyo Ciraaq, iyadoo Maraykanku uu sheegay in weeraradaasi ay ku qaadeen maleeshiyaad iyo kooxo hubaysan oo gacansaar leh dalka Iiraan, kuwaasoo jawaab aargudashaha u ahaa weeraro diyaaradaha daroonka loo adeegsaday oo toddobaadkii hore lagu qaaday saldhigyada Maraykanku ku leeyahay xadka u dhexeeya Suuriya iyo Jordan, halkaasoo ay ku dhinteen 3 askari oo Maraykan ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 kale oo askari. Dowladda Ciraaq ayaa si xoogan u cambaaraysa weerarkan uu Maraykanku maanta ku qaaday dalkeeda, iyadoo sheegtayna in weerarkaas ay ku geeriyoodeen 16 qof, halka ay ku dhaawacmeen 25 kale oo qof, kuwaas oo u badan dad rayid ah. Halka sidoo kalena la sheegay in gudaha dalka Suuriya oo dowladda Maraykanku ay ku qaaday weerarkan maanta isagana ay ku dhinteen 23 qof, tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu isagu bixiyey amarka lagu fuliyey weeraradaasi ay ciidamadiisu ku qaadeen maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan gudaha dalalka Suuriya iyo Ciraaq, isagoo xusay inay arrintaasi bilow tahay islamarkaana ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada ay ku qaadayaan gudaha Suuriya iyo Ciraaq, taasoo xusay inay kaga jawaabayaan weerarkii khasaaraha geystay ee lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanku ku leeyihiin inta u dhaxaysa Suuriya iyo Jordan. Dowladaha Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan ayaa si xoogan u cambaareeyay weerarada ciidamada Maraykanku ay qaadeen, kuwaasoo ay ku tilmaameen qaar xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada dalalka Suuriya iyo Ciraaq, islamarkaana gef ku ah shuruucda iyo xeerarka caalamiga, iyadoo dowladda Ciraaq ay maanta u yeedhay wakiilka Maraykanka u fadhiya dalkeeda, iyadoo u gudbisayna sida ay uga xun tahay weerarka xadgudubka ee dalkeeda lagu soo qaaday. Dowladda Suuriya ayaa iyaduna weerarkaasi ku tilmaantay dembi weyn, iyadoo sheegtayna wixii hadda ka dambeeya inaanay ciidamada Maraykanku sii joogi doonin gudaha dalkeeda, halkaasoo ay si xooga ku degan yihiin. Waxaana dowladda Suuriya ay sheegtay inay hadda ka shaqayn doonto sidii Maraykanka looga xoreyn lahaa deegaanada ay ka degan yihiin gudaha dalkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyaduna maanta war ay soo saartay waxay si xoogan uga cambaaraysay weerarka Maraykanku ku qaaday dalalka Suuriya iyo Ciraaq, waxaana ay ka digtay in weeraradaasi uga sii dari karaan xaaladaha xakiran ee xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee ka dhashay dagaalka iyo xasuuqa ee Israa'iil ku hayso dadka ku nool Marinka Qasa iyo guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in xalka qura ee nabad waarta lagaga dhalin karo Bariga Dhexe ay tahay in la joojiyo dagaalka iyo xasuuqa ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan dadka Falastiiniyiinta, iyadoo dowladda Maraykanka uga digtay inaanay ku kicin falal iyo dagaal uga sii dari karaa dhibaatooyinka ka taagan gobolka oo dhan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.